Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha dunida ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan qaybtan waxaan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkii ugu horreeyey oo shaaca ka qaadaya burburka gantaalaha Xamaas ay u geysteen inta badan Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa markii ugu horreysay soo bandhigaysa gantaalaha Xamaas oo gaadhay qaybo kasta oo ka mid ah Israa'iil, koonfurta iyo galbeedkaba. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo muuqaallo. Imaaraadka Carabtu waxay xagal daacinaysaa guulaha ay gaadhayaan Xamaas. Tanina waa ujeeddada wafti ka socda Abu Dhabi oo ku sugan Tel Aviv, oo warbixin ay soo bandhigayaan warbaahinta Carbeed sida ay Imaaraadka Carabtu ay dabada ugula jirto difaaca Israa'iil halkii laga filayey difaaca Falastiin, iyo guulaha ilaa hadda ay gaadheen kooxda Xamaas ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogo kale oo dheeri ah. Haddaba waxaynu wada akhrinaynaa jariiradda Jerusalem Post oo mid mid inoogu soo gudbinaysa waxyeelada ka soo gaadhay Israa'iil gantaalaha isdaba joogga ee Xamaas ay ku garaacayso oo aysan xaqiijinayn Israa'iil. Jariiradda ayaa ku bilaabaysa waxyeelada Sabtidii gantaalaha isdaba joogga ee Xamaas ka soo gaadhay Israa'iil. Jariiradda Jerusalem Post oo fadhigeedu yahay magaalada Qudus ee Israa'iiltu ay u yaqaanaan Jerusalem ayaa sheegtay muuqaalada muujinaya burburka ay sababeen gantaalaha Xamaas oo ku dhacay bartamaha Israa'iil. Burburka ayaa laga arkayaa gantaalaha oo ku dhacay magaalada Ramat Gan subaxnimada Sabtida. Israa'iil waxay qiratay in hal qof oo ku dhintay Sabtidii bartamaha magaalada Ramat Gan kadib markii Xamaas ay ku garaacday 30 gantaal. Maalintii lixaad ee dagaalka u dhexeeya militariga Israa'iil iyo Xamaas, dadka xeebta Tel Aviv ayaa ka kala cararay halkaa maadaama siidhiga gantaalaha laga maqlayay bartamaha Israa'iil, ayay sheegtay jariiradda Jerusalem Post. Burbur ayaa laga arkayaa gantaalka oo ku dhacay Ramaad. Dhismayaal gaadhi ayaa gantaaluhu sidoo kale ku dhacay magaalada Ramat Gan. Adeegyada amniga iyo gurmadka ayaa isugu soo ururay Ramat Gan si ay ugu gurmadaan dadka. Burbur ayaa ka soo gaadhay xarunta IKEA ee debadda oo ku taal Rishon, gantaal ku dhacay bannaanka dhismaha, siday soo warisay jariiradda Jerusalem Post. Gantaal kale ayaa ku dhacay meel bannaanka ka ah Rishon, iyadoo la arkayo godka uu sameeyey awoodda gantaalkaasi uu ku dhacay. Burburka gantaalka dhacay bannaanka magaalada Rishon, Israa'iil, waa la arki karaa. Dadka deggan xaafadaha koonfureed ee Israa'iil, laga soo bilaabo xadka Gaza ay la wadaagaan ilaa magaalada Yavne, ayaa lagu amray inay kusii nagaadaan guryahooda, iyada oo ay xilligani gantaaluhu ay ku jahaysan yihiin qaybo hor leh. Waxaana Israa'iil amar ku bixisay in dadku joogaan meelaha laga galo gantaalada iyo qaraxyada ilaa amar dambe. Xamaas waxay sheegtay in ay joojiyeen guud ahaan howlihii Tel Aviv, iyagoo ka jawaabaya xasuuqa haweenka iyo carruurta ee xerooyinka qaxoontiga ee Shati. Weerarka cirka ee lagu qaaday xerada qaxoontiga ee Shati oo ay ku dhinteen tobanayo qof ay ku jiraan siddeed carruura ayaa waxa ay Israa'iil sheegtay in weerarka lagu qaaday guri u adeegi jiray kaabayaasha Xamaas. Gantaalo kale ayaa ku dhacay magaalada Tieb ee Carabta iyo Israa'iil iyo kuwa u dhow magaalooyinka Ramallah ee Daanta Galbeed. Dhowr guri oo ku yaala Israa'iil waxaa si toosa ugu habsaday gantaalo ka soo dhacay dhanka Gaza intii lagu guda jiray ilaa iyo Jimcihii iyo Sabtidii, maalintii lixaad oo dagaalku socdo. Ilaa 200 oo gantaal ayaa laga soo tuuray mariga Gaza intii u dhexaysay 7dii fiidnimo ee Jimcaha ilaa 7dii subaxnimo ee Sabtida. Difaaca Israa'iil oo inta badani qariya waxyeelada soo gaadha waxay sheegeen in marka laga reebo 30 ka mid a gantaalaha, ilaa 100 gantaal ay qabteen nidaamkooda Iron Dome. Jerusalem Post waxay warisay guri ku yaala dabaq dheer oo la degan yahay oo ku yaala koonfurta magaalada Beersheba ayaa si xun u burburay subaxnimadii Sabtidii intii lagu guda jiray gantaalo isdaba jooga oo Xamaas ay ku soo tuureen. Gantaalaha kale ee Xamaas ee Sabtidii oo ku dhacay Ramat Gan iyo Yavne subaxnimadii Sabtidii, mid ka mid a wuxuu ku dhacay golaha gobolka, halkaa oo ay ku dhinteen saddex qof, siday sheegtay jariiradda Jerusalem Post. Gantaal kale oo ka yimi Xamaas ayaa waxyeeleeyey shabakadaha korontada ee qaybta koonfureed ee magaalada Beersheba. Goynta korontada ayaa kumanaan kun oo magaaladaasi ah ka dhigtay koronto la'aan. Gaadhi ayaa dab ka kacay kadib markii si toos ah looga maqlayay gantaalka gobolka Beersheba.
Hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen, siday sheegeen laamaha caafimaadka Israa'iil. Gantaalo kale ayaa ku dhacay meel u dhow iskuulka farsamada ee Air Force ee ku yaala koonfurta magaalada Ashdood oo bartilmaameed u ahayd gantaalaha isdaba joogga ah ee Xamaas tan iyo Isniintii hore oo dagaalka uu bilowday. Dabaq lix dhisme ah iyo dabaqyo badan oo ku dhow ayaa ku dhacay, iyadoo sidoo kale warshad ku taala dekedda magaalada ay gantaalo waxyeeleeyeen. Guryo kale oo ku yaala magaalada Sderot ayaa waxyeello weyn soo gaadheen, siday warisay jariiradda Jerusalem Post oo soo xiganaysa sawirada. Saransi oo ah nin Israa'iil ah ayaa ka dhawaajiyey in magaalada Kiryat Gat intii lagu guda jiray duqayn isdaba joog ah ay ku dhaceen gurigiisa oo si toos ah ay ugu gudbeen hoygiisa, isagoo halkaasi ka baxay. Tobannaan qof oo rayid ah iyo askar ayaa la dilay ilaa Isniintii. Jariiradda Jerusalem Post ayaa shaaca ka qaaday in ugu yaraantii 500 oo qof oo kale ay ku dhaawacmeen tan iyo Isniintii oo Israa'iila. Dhaga kale, iyadoo ay guulahaasi gaadhayaan gantalaha Xamaas ee iska caabidda Falastiin, qaar ka mid a warbaahinta Carabta, gaar ahaan jariiradda Waddan Serb, ayaa shaaca ka qaaday in Imaaraadka Carabtu uu xagal daacinayo guulaha ay gaadheen Xamaas isagoo la safan Israa'iil. Barta caanka ah ee Imaaraat Weekly ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta wafdi militari oo Imaaraadka oo loo diray Israa'iil. Warbixinta ayaa shaaca ka qaaday in Imaaraadka wafdi sirdoona uu u diray Maxamed bin Zaayid Al Nahyan iyo wafdi militari Israa'iil, kuwaas oo Sabtidii tegey Israa'iil si ay ugala hadlaan xoojinta iskaashiga ka hortagga iska caabinta ee Falastiin iyo Gaza. Jareedda Imaaraat Weekly oo ka mid ah kuwa mucaaradka oo soo xiganaysa wargeyska Israa'iil ee Globes ayaa sidoo kale ku sheegay in sarkaal Imaaraati ah uu sheegay in Abu Dhabi ay uga digayso Xamaas mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee ay maalgelisay Imaaraadka Carabta ee Israa'iil. Sida ku cad warbixintani, waxay shaaca ka qaadaysaa in afar diyaaradood oo Imaaraadku leeyahay oo noocoodu yahay F-16 ay u ambabaxday Gareega, gaar ahaan saldhigga Suuda, waxayna shalay duqeymo ka geysteen magaalada Gaza. Warbixintani oo aan la xaqiijin, laakiin waxa ay ilaha mucaaradka ay soo xiganayaan in diyaaradaha Imaaraadka ay ka qayb qaateen duqeynta Gaza iyo xidhiirka rasmiga ah ee saraakiisha ka dhexeeya ay ku tageen Imaaraadku Israa'iil. Jimcihii, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in 160 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ay ugu yaraantii 450 gantaal ay ku dhufteen 150 bartilmaameed. Duqayntan ayaa ujeedadeedu ahaa in jug culus loo geysto danaha muhiimka ah ee Xamaas oo ay weheliyaan goobayaasha dhaqaalaha ee guud ahaan Falastiin. Israa'iil ayaan qarin inay sheegato inay ku lug lahaayeen madaafiicda ciidamada gaashaaman ka qayb qaadashada weerarada gantaalaha iyo duqaynta diyaaradaha. Markii uu weerarka dhammaaday, shaqaalaha difaaca ee madaniga ee Falastiiniyiinta waxa ay meydadka shan Falastiiniina ay ka soo saareen qaybo ka mid a dhismayaasha burburay oo ay ku jiraan hooyo iyo saddex wiil oo ay dhashay oo laga soo saaray burburka guryo ku yaala waqooyiga Marinka Gaza. Imaaraadka Carabta oo ahayd waddankii ugu horreeyey ee Khaliijka oo xidhiir diblomaasiyadeed la yeelata Israa'iil ayaa tan iyo markii Israa'iil ay bilowday weerarada duqeymaha loo geysanayo Falastiiniyiinta waxa aysan ka soo saarin warcad, marka laga tago bayaan ugu horreeyey ee bilowga Isniintii ay ku sheegtay in labada dhinac ay isxakameeyaan. Imaaraadka Carabta. Tallaabada wafdiga Imaaraadka ay ku tageen Israa'iil ayaa dhabarjab ku ah sumcadda Imaaraadka Carabta. Iskudayga Imaaraadka ay ku qancinayaan Israa'iil islamarkaana ay ku dejinayaan in weli nool yahay xidhiirkooda diblomaasiyadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa soo saartay bayaan wasiirkeeda Cabdulaahi binu Sayid kaa oo ugu yeedhay labada dhinacba in xaaladda ay dejiyaan. Binu Sayid waxa uu muujiyey walaaciisa ku aadan rabshadaha sii xoog geysanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, isagoo carabku ku adkeeyey in dalkiisu diyaar u yahay inuu taageero dhammaan dadaalada loogu talagalay in xaaladda lagu qaboojiyo. Wuxuuna yidhi Imaaraadku wuxuu codsigiisa kula midoobaya kuwa kale, isagoo ugu baaqaya in si deg dega loo joojiyo rabshadaha iyo dagaalada.